Waxaan caasimadda Garowe aan ku daahfuraynaa gawaari ay naga iibsatay shirkadda Daryeel Deegaan, oo ah shirkad ka shaqaysa nadaafadda, oo aan ku wareejinayno lix gaari oo ka muuqda gadaashayda. Shirkadda wareejinaysa oo ah shirkadda Dalka Motors, waan ahay maamulaheeda guud, waa shirkad u wakiil ah ama agency u ah shirkadda Eicher Trucks iyo UD Trucks. Xarunteeda guud waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, xarunta labaadna waxay ku taallaa Boosaaso, xarunta saddexaadna waxay ku taallaa Muqdisho, xarunta afraadna waxaan ka furi doonaa insha Allahu Garoowe 2024-ka haddii Ilaahay idmo. Maantay xafladdani waxay nooga qabsoontay hoolka weyn ee hoteelka Martisoor. Waxaan xafladdan wareejinta ah aan maanta halkan aan u taagannahay gawaaridaas oo ah gawaari brand cusub ah oo 0 kilometer ah, gawaaridaasoo leh hal sano oo warranty ah. Warrantygaas waxaa ku jira gaariga motoorka saaran, candhada iyo gearboxka. Shirkadda Dalka Motors oo wakiil u ah ayaa bixisay, iyada oo wakiilnimadaasna ay u tahay ay shirkadda Eicher ay ka haysato warrantygaas. Sidaa daraaddeed waxaan ganacsatada Puntland aan farriin ugu dirayaa in shirkadaha danaynaya inay iibsadaan gawaari ay iibsadaan gawaaridan oo ah gawaari cusub. Saddex arrimood inay u iibsadaan gaarigaas waxa weeye: waa gaari shidaalka aad aan u cunin, shidaalka aad u yaraysta. Gawaarida hore wuxuu ka dhiman yahay 30%. Waa gaari aadan ka welwelayn 5ta sano oo soo socota, oo aan aad ay u yar tahay in uu u baahdo wax spare part ah. Saddex, waa gaari loo design gareeyey overload oo ah high payload, inuu qaado xajmi badan oo alaaba aad uga faa'iidaysato intaa. Marka saddexdaa arrimood waxay kulansanayaan in gaarigii uu sidii saxda ahayd u shaqeeyo, xilligii saxda ahayd oo u baahnaa aanu kaa jabin ama kaa xumaan, oo wakhti walba diyaar u yahay inaad ku shaqaysato. Labo, inaad u baahnayd wixii u baahnaa uu qaado oo tiro badan uu ka qaado. Saddex, inuu kharashkii yareeyey oo ah dhinacii shidaalka iyo dhinacii spare partiga. Xafladdan maanta halkan ayay nooga qabsoontay. Fariintaana waa fariin aan geyga Soomaaliyeed dadka ku nool aan gaarsiinayo. Shirkaddu ilaa iyo hadda waxay iibisay in ka badan 150 gaari oo ay ka kala iibisay Somaliland iyo Puntland gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa inaad aadnu ku soo dhoweyno qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waad mahadsantihin.